Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka ayaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxa ay ka daahfurtay shirweynaha horumarinta qaranka oo socon doona muddo 2 cisha, waxaana shirweynahaasi ka soo qayb gala hay-adaha dowladda, wadamada Somaliland ka caawiya dhinaca horumarka, hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay. Waxaana shirweynahaasi lagaga hadlaa halka ay Somaliland ka taagan tahay ajandaha adduunku isku raacay ee yoolasha horumar waara, iyadoo laga duulayo horumarka ay Somaliland ka samaysay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka. Kulankaasi ayaa waxaa lagu falanqeeyey sida ay Somaliland horumar waara uga gaadhi lahayd sugnaanshiyaha cuntada, ka faa'iidaysiga tamarta, horumarinta caafimaadka iyo sidii dhalinta Somaliland u heli lahayd waxbarasho tayaysan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir.
Shirkan aynu markaa qabanay waa shir sanadla ah. Sanadkii hore waxaynu u bixinay SDGs Conference, sanadkana waxaynu u bixinay National Development Summit. Markaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkani waxa weeyaan inaynu ka wada hadalno oo wadaagno horumarka aynu ka sameynay targetskii iyo yoolashii inoo yaalay ee inoogu qornaa qorshaha horumarinta qaranka iyo yoolasha horumar waara ama Sustainable Development Goalska adduunyada ay ku heshiisay halkaynu ka marayno, iyo inaynu sidoo kale falanqayno, waxna iska weydiino istaraatiijiyadaha inoo yaalla iyo qorshayaasha inoo yaalla ma yihiin kuwiina gaadhsiin lahaa halka aynu higsanayno. Waxaynu kala dul istaagi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, sidee baynu kor ugu qaadi karnaa partnershipka iyo iskaashiga xagga horumarka ee aynu adduunyada la leenahay, iyo sidee baynu qorshaheena horumarinta qaranka iyo yoolasha horumarineed aynu leenahay aynu ugu heli karnaa maalgelin iyo resourceka loo baahan yahay.
Wasaaradda Horumarinta Beeruhu isku dayday inaanu fulino ka wasaarad ahaan, beer ahaan, saddex mashruuc oo saddex gobol oo kala duwan ku yaalla, taasoo aan uga dan leenahay inay dadku dareemaan in xukuumaddu ay ka qayb tahay wax soo saarka dalka. Marka waxaan ku bilownay banka Wajaale oo ah asset ay dalku leeyahay oo ilaa 5,600 hektar ah, iyo gobolka Daad laga xaaxi iyo beero oo markaa ku taala. Saddexdaa sektar ay wasaaradda horumarinta beeruhu ka bilowday inay wax soo saar ka samayso si ay dadkuna ugu daydaan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Xasan Gaafaadhi.
Ujeedooyinka shirku ama goalska waxaa loo yaqaano waxa ah waa dhowr ayay ka kooban yihiin. Ka koowaad waxa weeya in laisla wadaago horumarka la sameeyey inta uu la egyahay, iyadoo lagu saleynayo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad iyo guulaha laga gaadhay hirgelinta ajandaha adduunka ee 2030-ka. Abuuritaanka fagaare cid walba u furan oo wasaarad walba lagula xisaabtami karo waxqabadkeeda. In la sameeyo istiraatiijiyad wax ku ool ah oo ku saabsan sidii looga gudbi karo caqabadaha weli hortaagan hirgelinta yoolasha horumarka waara ee Somaliland. In la helo hab ay Somaliland iyo daneeyayaasha kaleba ay ula macaamili karaan, isla markaana loo gaari karo ajandaha ay ku midoobeen qaramada adduunku.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.